Somaliland saddex reer baan ku lahayn. Saddexdii reer, reer wuu socdayba dee gumaysi buu adkaysan waayey. Annagana tiiteedii baa nagu haysaa Muuse. Adkaysan mayne. Hadday dan kuu tahay Samaroon inaad jiidato, dee waad jiidani. Haddaanay dan kuu ahayna, wasalaamu calaykum Muuse.
Xildhibaan Maxamed Abiib inuu noqonayo kii Somaliland lagu waayi lahaa. Nina loo daba fadhiisan maayo nabadda. Cid kasta danbay u tahay, aniga danbay ii tahay, ka maamulaba danbay u tahay. Waxa weeyaan.
Muuse, waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Abiib aduu fartaada halkaa kuma geynin. Intaad soo socotay gobolka Awdal intaad ka qaaday, annagaa geynay. Sidaan u geynana uu fadhinayaa. Kursiga aad ku fadhido iyo Maxamed Abiibna way gudboon yihiin maanta. Mid baad kala dooran, Muuse.
Waxaan aqbalaynana maaha, waxaan yeelaynana maaha. Haddii la idinka diidana, golo gurigiina inagu filan soo dareera.
Cali Xaamud Jibriil oo waajibaadkiisii gutay tolnimo ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa Xildhibaan Maydhane oo isagana waajibaadka si aada u gutay.
Dhammaan haweenweynaha Samaroon ee halkan iskugu yimiday, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo Selel, ilaa iyo Awdal, dhammaantiin waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdigeed, maanta waxaan la hadlayaa odayaasha Samaroon ee Habar Cafaan ee yidhi annagu Habar Cafaan baan nahay. Maxamed Abiib Habar Cafaan maaha, waa nin magaca Samaroon le weeyaan. Nin maad aragtaa Habar Cafaan lagu soo koobo ma aha. Samaroon oo dhan baa u taagan, Samaroon oo dhan ayaa u sare kacay oo dhiiggu boqolka tegey. Habar Cafaan si aad ugu soo koobtaa, sawdigoo oday weyna oo intaa la eg, xaggaad noo soo ooday? Albaabadaa noo oodin, waa ka ballaadhannahay intaa. Maxamed Abiibna tol buu leeyahay, tol buu leeyahay, tolkii uu buuxaa. Samaroon baa la yidhaha, Gadabursi baa la yidhaahdaa. Taariikh bay lahaayeen, ka awow ka awow bay lahaayeen taariikh. Hana soo oodina, albaabada hanagu xidhina. Koofiyad baclayaashaa sheegaya. Anu horay baan inii habaaray. Kow maalintii ugu horaan ni habaaray oon iniri kala qaadqaadka naga daaya, dhallinyarta uqdada aad ku beeraysiin naga daaya, dhallinyarta qabiilka aad baraysiin naga daaya. Samaroon waa mid weeyaan, Samaroon waa mid. Ma doonayno inaadna kala qaadqaadiin. Maxaa inii diiday haddaan annagu Samaroon nahay? Maxaa inii diiday? Mar walba haddaan beesha ree hebel nahay baad leedihiin. Beesha ree hebel naga reeba horta. Annaga waa taata uqdadana gelisay. Haddaan haweenka Samaroon nahay, ta uqdadana gelisay waa taa. Naga daaya haddaan beesha ree hebel nahay. Maanta hadday Isaaq hadlaan, waxay leeyihiin annagu haddaan beesha ree Isaxaaq nahay. Idinka maxay nii daday inaad tidhaahdiin haddaan beesha Samaroon nahay oo ree hebelun aad haysiin? Maxaa ini wada? Ha odhanina beesha ree hebel, ree hebel haddaan nahay. Waa maxay? Beesha Samaroon haddaan nahay oo beesha Gadabursi haddaan nahay, ka awow ka awow baa taarikh leedahay. Maxayna daba fadhiisiiya reerkan? Annaguba beesha Isaaqda haya oo idinkuna u odhan leedihin beesha Samaroon. Anu horta intaasaan nagaga baxaya. Talabaad, Maxamed Abiib Badweyn buu ka dhashay, Badweyn ayuu ka dhashay. Badweyn ma gudho oo bataaxna ma madho. Badweyna ma dhammaanayso, baddu ma dhammaanayso, bataaxuna ma dhammaado. Dadkaasuu ka dhashay Maxamed Abiib. Nin maanta loo calaacalo iyo nin loo ooyo toona maaha. Halyey halyey dhalay weeyaan. Ninka gobolka Awdal nooga soo baxay ee maanta hiil iyo hooba gobolka Awdal la dul jooga weeyaan Maxamed Abiib. Dhiigga yagaan u shubaynaa, dhiigga yaga ayaan u shubaynaa. Maxamed Abiib waan ag taagannahay. Maxamed Abiib waa qayb annaga naga mida, wadnahayaga ka mid ah. Ninka qurahaata ee maanta gobolkii laga soo doortay taba weeyaan. Ta labaad, Muuse, waxaa kuu sheegaya, Maxamed Abiib aduu fartaada halkaa kuma geynin. Intaad soo socotay gobolka Awdal intaad ka qaaday maad geynin dee madaxtooyada. Annagaa geynay, annagaa geynay. Sidaan u geynana uu fadhinayaa. Annagaa ridi karna, annagaana geyn karna. Waxa weeji hadalka waa la wada bardiyey, shucuur baana kicisay, dareen baana qaaday. Inankayaga hadduu ku maxaan dhahdaa wasiira yahay iyo hadduu ku xildhibaano yahay iyo hadduu ku sargaalo yahay iyo hadduu maxaan dhahdaa guddoomiye yahay iyo hadduu xildhibaan yahay, annagaa u nool. Annagu ma aamusayno. Maalinta aan inan aan dhalnay, inan aan dhalnay, maalinta dhibaato loo geysto ma aamusayno, aamusi mayno. Waan hadlaynaa intaan hadli karnaba. Awood waxaanu leenahay inaan hadalno. Waxaa kale hadduu soo dhaafana, cid alliya cid ay caana ka daadanayaan oon idinka hayni ma jirto. Aday kaa daadanayaan Muuse, adaa kursi ku fadhiya Muuse, yaa aday caana kaa daadanayaan. Nin walba dhiishi waa waxay u dhasho. Haddaad Somaliland kursiga aad ku fadhido iyo Maxamed Abiibna way gudboon yihiin maanta. Mid baad kala dooran Muuse. Adaa doorasho soo socday, adaa doorasho dhiganayay.
Mar walba anigu madaxweyne ma noqday, adaa madaxweyne soo dhigtee. Labadaasaa kuu kala dooran baa ku yidhi, kursigaaga iyo doorashadaada iyo Maxamed Abiib. Labadaa maanta way noo gudbooyin gobolka Awdal haddaan nahay annaga dhallinyarta iyada iyo ragga iyagaba. Maanta saddex reer baan ku lahayn Somaliland, saddex reer baan ku lahayn. Saddexdii reer, reer wuu socdayba dee gumaysi buu adkaysan waayey. Annagana tiiteedii baa nagu haysaa Muuse, adkaysan mayne. Hadday dan kuu tahay Samaroon inaad jiidato, dee waad jiidani. Haddaanay dan kuu ahayna, wasalaamu calaykum Muuse.
Xildhibaankeenna Maxamed Abiib ee lagula kacay deelqaafka aan dee wax loo dulqaata ahayn. Maxamed Abiib wuxuu ku yimiday farteennuu ku yimid, innagaa doorannay. Muusena ma dooran, cid kalena ma dooran, gobolka Awdal baa laga doortay, innagaana doorannay oo uu halkaa inoo joogay. Cidina ma ridi karto, Muusena waxba ma yeeli karo, waxbana uma hayo. Innagaa doorannay, inagu inoo joogay. Faratoonna isagaa dadkiisii ka hadhay, isagaa cidlo jooga. Inankeenna waxalla wuxuu haya wuxuu yeeli karaa ma jirto. Inankeena inankiisa leeg hadduu yidhi Jabuuti baad meel tagtay ood safaaradii aqal gashay, waxba kama gelin isaga. Waxa wax ka galay ma jiro, wuxuu hayaana ma jirto. Inankeenna innagaa geynay, innagaana geysanay, inaguna inoo joogay, waxna cidi kama qaadi karto. Waxaanan leenahay Muuse Biixi, annaga dee waxaa la yidhi Soomaalidu hadal hore u dhammayso, sarmo badan dhibiibiyaa laga qaadaa. Annaga sarmo badan baa lanagu wadaa, lanagu wadaa, lanagu wadaa. Dee marka malaha way buuxsantaan u malaynayaa, dhiilkiiba buuxsamayo sidii Samaroon loogu waday madaxweynaha ka rid, ka kale rid, baddiisa iibi, dhulkiisa iibi. Dee fara waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. 1000 jeer baad goga noo gelisee. Marka waan toosnay, dee waan soo baraarugnay, hurdadii waan ka kacnay. Samaroona idinkay tala idiin taallaa, tashada, tashada, idinkay tala idiin taallaa, annagay tala noo taallaa.
Dee Somaliland waa muqadas baan maqli jiraye, Maxamed Abiib waa muqadas baan caawa leeyahay, waa muqadas, waa lama taabtaan baan leeyahay. Waxaan halkan usoo joogsadoon kaloon sheegayaa, waayadan u dambaysay cay Somaliland cid gaaray sheeganayso, cidda gaarkee sheeganayseena dee Somaliland annagaa lo reer baa leh. Somaliland dee malaha odaygu taariikhduna hayne 1993 iyagoo iscunaya oo dharkana iskala baxay halkii laga dhisay gobolka Awdal bay hayd ee laga taagay. Gobolka Awdal baa laga taagay oy Somalilandnimo hadday cidi sheeganayso annagaa sheegan karnaa, dimuquraadiyad hadday cidi sheeganaysana annagaa sheegan karno. Daahir Riyaale Kaahin baa keenoo sameeyey. Intaa waxaan raacinayaa, diyaar baa nahay. Maxamed Abiib halkuu joogaan taaganahay, halkaad Maxamed Abiib geynaysaan anaguna ku taaganahay. 13-ka xildhibaana waxaan filayaa inay noqdaan madaxda Afrika u sarraysa ee u qaalisan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa Cali Xaamu Jibriil oo waajibaadkiisii gutay, tolnimo ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xildhibaan Maydhane oo isagana waajibaadka si aada u gutay.
Hooyooyinka gobolka Awdal ilaa Salal ilaa Gabiley, waxaan leeyahay soo dhawaada. Kollay dareenka halkayni soo joojiyey, halkayni keenay waa muxubayn adeernimo iyo kalgacalnimo. Dan baad lahaydeen, baylaha baad lahaydeen, hawl baad lahaydeen, meheradihiinni xaafadihiinni baad ka timaadeen. Waxaan annagu ka hadlaynaa maanta halkaa u taaganahay xildhibaankayaga, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa weeyaan xildhibaanka annagaa dooranay, maadaama meesha Samaroon nahay, annagaana doorashadayada iyo farteeda halkaa ku geynay. Waxa weeyaan wax cid la daba fadhiisanayaana ma jirto, wax cid la dawarayaana ma jirto. Sidaanu u doorannay een geesiga iyo halyeyga aan u doorannay iyo halkaa noogu fadhiyaya, halkaasuna noo taagnaanaya. Wax xilka qaadista iyo wax hoosu dhigida midna uma ogolin. Xitaa waxaanu ogolayn ya saddexdii galabnimo iyo halkaas soo joogsada, dhiigu biyo maaha, waa in adeernimo. Waxaanu u ogolayn inaa Maxamed Abi meherad laga dhigto oo miidiyaha la wadado iyaanan u ogolayn. Xilka qaadis baad sheegaysaa. Waxa weeyaan geelow geelow maalintaad gobor dagada lagu yaabaa. Waxaan u malaynayaa ya xildhibaan Maxamed Abiib inuu noqonayo kii Somaliland lagu waayi lahaa. Nina loo daba fadhiisan maayo nabadda. Cid kasta danbay u tahay, aniga danbay ii tahay, ka maamulaba danbay u tahay. Waxa weeyaan maxaa madaxweynaha Muuse Bixi hadduu dee awna garanayn nabadda, annaguna garan mayno. Samaroon haddaanu nahay, rag iyo dumarna diyaar baanu wada nahay. Halka Maxamed Abiib lagu wado, Muuse ku wadu doonayaan wada tegaynaa. Waxa weeyaan nabadda cid kasta dambe u tahay, ninkaana doonayn annaga dan nooma oo. Waxaase u sheegaya madaxweynaha inay maanta 30kii sano ee Somalilaanta inuu daadinayo, annaguna la shubi doono. Isagaana gubay, waa la wada gubayaa. Waxa weeyaan Samaroon meel kastuu joogo, dibad ilaa dal, wuu israacsan yahay. Rag iyo dumar waa isku mowqif, ma kala leexleexanayaan, mana kala baybaydhayaan. Annagaa geesigaa soo doorannay, halkaa annagaa u garannay, annagaa keennay. Annaga haddaanu Samaroon nahay diyaar waa.
Ina Abiibna doorashiyo cod buu ku yimid. Aflagaadada haddaad joojin weydiin odaygiina iyo islaantiina, gobolka Awdal ilaa Salal ilaa Gebila diyaar baan nahay. Ininkay dhiishiinii buuxdaaye Aad iska rogaysiin, anaguna waa nii gembiyaynaa. Wax alla waxaad naga qaadi kartiin nama jirto. Horena waynu isku baranay, maantana tii tu ka daran ayaa inagu dhici doonta. Intii inigaadho in ka badan baa maanta inigaadhay. Haddaad aflagaadada aad joojin weydaan, gobolka Awdal ilaa Salal ilaa Gabilayna diyaar baan nahay, walaa haween, walaa caruur, walaa oday, waanan wada mid keliyana waan nahay. 13-ka iyaga baarlamaan u Abiib Maxamed Abiib ugu horeeyana diyaar, wax alla waxay ku gooyaan baanu raalli ka nahay. Cali Xaamud khayr Allaha siiyo, waxa ka hadlay Maydhane khayr Allaha siiyo.
Doorashada uu Muuse Biixi ku yimiday buu Maxamed Abiibna ku yimiday, kursiga uu ku dul fadhiistay. Wax cidi siisayna maaha, wax laga qaadayana maaha, wax ciduu soo wadana maaha. Annagu haddaan nahay ree Awdal, hawl badan baa naga haysata, sarmo badan baa naga haysata. Waxaan imika iyo mar hore iyo mar dambaba leenahay, annagu inanka iyagu doorashuu ku yimiday, waa nin Gadabuursiya, waa nin beelweynta Gadabuursi ka soo jeeda, waa nin Samaroon Siciida. Loogama baahna in oday shalay aan anigu shaarka u geliyey inuu idhaahdo doorasha waxaan ka qaadayaa xilka xayuubis. Wax dhacayana maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Annagu haddaan nahay hooyooyinkii gobolka Awdal, dhammaantayo waxaan u diyaarnahay inamadayada jooga degmada Hargeysa inay sida ugu dhaqso badan mowqifkooga meel saaraan. Haddii laga noqon waayo hawshaasi aan isku biirsigii iyo shaarkii aan dowladda Somaliland u gelinay shaqayn waayey, waxa shaqayn doona nin walba wixiisa, nin walba tiisaa shaqayn doonta, tiisa ayaana ku ambabixi doonaa. Annagana way nagu filan tahay gobolka yaga Awdal, dhammaantayo wuu nagu filan yahay. Halkaasi hawsha iyo fawdada taalla, amniga ilaaliya, dadka ilaaliya, dowladdaad dhisteen ilaaliya, sharcigaad dejiseen xajiya. Waxuun baanu xajinaynay annaga ilaa ay nagu socoto foodo aanaan weliga iyo arag oo inamadayadii habeen iyo dharaar saaran. Iminkana wuxuuba leeyahay ninkii aan shaarka shalay uga geliyey magaalada Boorama een dowladda u dhisay, wuxuuba leeyahay xilka xayuubis. Kursiga sidaad u fadhida u fadhiyaa, sagaalkaad ku dhalatay buu ku dhashay. Aabbaha aabbahay, aabbaha aabbihii kama weynayn, aabbahana aabbihii ma dili jirin, awowgaana awowgaya ma dili jirin. Annagu haddaanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal, waxaan aqbalaynana maaha, waxaan yeelaynana maaha. Haddii la idinka diidana, golo gurigiina inagu filan, soo dareera.
Waxaan ka hadlaya waxaan u qalmin buu inankeedu u qalmay. Maalin walba hanjabaad baa halkaa loo soo marinaya. Afar dumar iyo afar oday baa halkaa cisho walba naga soo caayaya. Taas annaga nama qabato, nama qabato haddaan dumarka Awdal nahay. Ya degmada Awdal waxaasi ma qabato, umana galanto. Ya taa laajigeed baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlaya inankayadani uma qalmo odayaal dhaforka ka gujiya. Waxaan ka dhigaynaa isagii inta la socotaba madaxweyne, madaxweyne ku-xigaan ka dhigaynaa. Annakaa u baahan, dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, degmadaa kuu baahan. Nin la sisa ma tihin Maxamed Abiibow. Niyada iyo naftaba waan kaa jecelnahay, kashkiga laabtaan kaa jecelnahay. Adiga Maxamed Jibriil iyo inta ku soo raacda waan ku jecelnahay, aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Maanta laga bilaabo oday dambe cagta hoosteeda ku gelin maayo. Rag iyo dumar waan kuu kacnay, ka gobolka jooga, ka dibadda jooga, ka berriga jooga, ka buuraha joogay, adaan kugu kalsoonnahay.
Ina Abiib waa dahab, dahab dibadda lama dhigo, docda looma aamino. Waa shaadir, waa shucub, sheeduu ka muuqdaa, waa shaadir baraweyn ayaan leenahay. Ay halkuu jooga maba ogidino. Ay hadduu iniga inila yahay ciyaar, annaga cirkuu nala saaran yahay. Hadduu iniga leeyahay ciyaar, annaga oday dambana soo aayi karana ma arki karno. Annagu gobolka Awdal dadka ma cayno, waa dad wanaagsan, waa dad marwooyina, waa dad haween leh, waa dad rag leh, waa dad dhallinyar leh. Annagu dadka mana cayno, mana aflagaado. Laakiin ina Biixi waxaan u sheegaynaa isagiyo intuu wataa ayadaa naga joojiyaan. Buur Madowna waa kii shalay sidaa loo laalaadinayay, suu bisad yahay la sii siday. Maantana haddii la soo celiyey annaga nacaayi maayo. Waxa weeyaan oday oday baa loo hayaa isaga, dhowr oday baan halkaa waxaan ka leeyahay, dhowr oday baan u haynaa. Waxa weeye ina Xaamudna maanta xilkiisii uu ka soo baxayo, maanta walaalkii hadduu isaag taagay, isagiyo Maydhana way fiican yihiin.
Hadaad cirdiga iyo sharafta ammaan siin weydo, anigoo shalay dhashay ayaa kuu sheegayo cayda inuu bada soo afjaray. Wada dhalashada haddaa ka tagtidna, anoo shalay dhashaa kuu sheegayo in Ingiriiskii qamadiga aan siinay annagu sarreenka uu sarreen cunay. Ingiriiskii weydii, dib ugu noqo. Ingiriisku sarreenkaan halkaa ugu karnuu cunay, uu ku dibiray. Ninka beerle iyo ninka boholle markaad caayaysid, horta maad isla xishoonay. Ninka dhagaxa haysto dahabkaa waa annaga. De horta nin isku filan adduunka lama caayo, laakiin annagu wada dhalasho iyo isdhexgal iyo bulsho iyo walaalnimo iyaan eegayna.
Iminkana weli waan eegaynaa, weli kamanu tallaabin xadkii xumaa, umanu tallaabin. Inaan u tallaabana ma jecli, maadaamay de dadku isguursadaan, isdhalaan, ima jecli inaan dadkaa xumeeyo oon idhaahdo hebelow. Laakiin labadaas suldaan markaan su-aasha u sheego, horta adu waxaaba tahay Suldaan Bariis, ka kalena waa Suldaan Saqajaan, maadaamuuna qofku garanayn irdiga dadka. Marka waxa weeyaan sigad iyo badana madaxdiinaa garanaysa, weydii. Aduma taqaanide, bada weydii, bada waa iyo dhe Etoobiya waxaa soo gabagabaysay moogta. Waxyaalaha qaar naga ilaali, haddii kale waanu kuu jawaabi oo waanu ku caayi oo halkaad wax ka cabtaanu kugu caayi. Maalin waxaan arkaya oday dhan oo weyn oo suldaano la yidhi, salaada ma taqaanaa? Qur-aanka ma aqaan qur-aanku yidhi. War horta qur-aanka dib ugu noqdo, qur-aan barta, qur-aanka barta oo diinta barta. Qofku markuu diinta barto dadka la hadlaayo waayo, qofku diinta hadduuna aqoonin lama hadli karo. Imikaan kuu sheegay, imikaan kuu sheegaya, Boqor Buur Madoobow, Ingiriiskan iyo taariikhdan aad samaysanayso eed gacanta ku samaynayso, odayaasha Gadabuursinuhu haddaan kuu sheeg way qajilaan markaad hadlaysa, markaad hadlaysayba qajilaanba, maadaama oo ay ka qajilayaan hadalkaaga inay kula hadlaan. Weli maad aragtay oday Samaroona oo intuu soo joogsaday caytamayo? Ma jirto, never ever, maba jiraysaba. Waxayna u jirayn waxyaalo la soo gabagabeeyey, aday kuu cusub tahay.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.